War degdega: dagaal culus ayaa hadda ka socda qabalaha Balliga ee degmada Fiiq, meel u dhow degmada cusub ee Hawiyaha loo magacaabay ee Cobasha. Dagaalka oo hadda qarxay ayaa u dhexeeya Hawiye iyo Maalinguur, wuxuuna sababay dhimashada laba qof oo Hawiye ah iyo tiro dhaawaca oo intaa ka badan. Colaadan qaraxday ayaa ku soo aadaysa iyadoo saacad uun laga joogo markii lagu dhawaaqay go'aankii xukuumadda laxda afarta gobol, 25-ka maamul magaalo iyo 14-ka degmo ay ku ansixisay ee lagu sadbuursiiyey beelaha Dir, laguna bahdilay absamihii deegaanka mulkiilaha ka ahaa oo lagu duudsiiyey xuquuqdoodii. Tallaabadan oo ah isku dil shacabka deegaanka nabadda ku wada deganaa ayaa durba la arkayaa midhaheedii, waxaana qabalaha Balliga qulqulaya dhiigga dadka walaalaha ah ee dhulkii ay wada deganaayeen la kala falliday oo midna maamul magaalo, degmo iyo gobol la isugu daray, kuwana magaalooyinkoodii waaweynaa aan xitaa santaro loo cimaamadin. Waxaa la filayaa inay colaado waaweyn oo qabiilada deegaanka u dhexeeya ay qarxaan kadib hub isu uruursi iyo diyaargarow xooggan oo laga soo sheegayo degmooyin badan oo deegaanka ah, dhegtana dhiigga la isku dari doono. Dagaalka Hawiye iyo Maalinguur u dhexeeya ayaa weli socda, mana jiro wax gurmad ah oo kala gaadha, maadaama deegaanku meel kasta ka holcayo maanta oo mudaharaadyo waaweyn ay gilgileen. Wixii ka soo kordhay iyo wararkii ugu dambeeyeyse mar walba halkan iyo barahayga kala duwan ee Amiin Qaamuusa Kid kala socda. Nagu soo biira oo ku xidhnow halkani. War degdega: dagaal culus ayaa hadda ka socda qabalaha Balliga ee degmada Fiiq, meel u dhow degmada cusub ee Hawiyaha loo magacaabay ee Cobasha. Dagaalka oo hadda qarxay ayaa u dhexeeya Hawiye iyo Maalinguur, wuxuuna sababay dhimashada laba qof oo Hawiye ah iyo tiro dhaawaca oo intaa ka badan. Colaadan qaraxday ayaa ku soo aadaysa iyadoo saacad uun laga joogo markii lagu dhawaaqay go'aankii xukuumadda laxda afarta gobol, 25-ka maamul magaalo iyo 14-ka degmo ay ku ansixisay ee lagu sadbuursiiyey beelaha Dir, laguna bahdilay absamihii deegaanka mulkiilaha ka ahaa oo lagu duudsiiyey xuquuqdoodii. Tallaabadan oo ah isku dil shacabka deegaanka nabadda ku wada deganaa ayaa durba la arkayaa midhaheedii, waxaana qabalaha Balliga qulqulaya dhiigga dadka walaalaha ah ee dhulkii ay wada deganaayeen la kala falliday oo midna maamul magaalo, degmo iyo gobol la isugu daray, kuwana magaalooyinkoodii waaweynaa aan xitaa santaro loo cimaamadin. Waxaa la filayaa inay colaado waaweyn oo qabiilada deegaanka u dhexeeya ay qarxaan kadib hub isu uruursi iyo diyaargarow xooggan oo laga soo sheegayo degmooyin badan oo deegaanka ah, dhegtana dhiigga la isku dari doono. Dagaalka Hawiye iyo Maalinguur u dhexeeya ayaa weli socda, mana jiro wax gurmad ah oo kala gaadha, maadaama deegaanku meel kasta ka holcayo maanta oo mudaharaadyo waaweyn ay gilgileen. Wixii ka soo kordhay iyo wararkii ugu dambeeyeyse mar walba halkan iyo barahayga kala duwan ee Amiin Qaamuusa Kid kala socda. Nagu soo biira oo ku xidhnow halkani.